Wasiirka caafimaadka Somaliland, salaadiin, haween iyo dhallinyaro ayaa gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa si weyn ugu soo dhoweeyey suldaanka guud ee qurbajoogta Somaliland, Suldaan Axmed Daahir Awguuleed.
Dalkaagii hooyo, magaaladii Hargeysa, waan ku faraxsannahay inaad timaaddo. Soo dhowow.
Maanta waxaan xagga kusoo dhaweynaynay suldaanka qurbajoogta Somaliland. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan doonaya xaggan inaan ka salaamo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka.
Soo dhaweynaynaa suldaanka qurbajoogta reer Somaliland oo madaarka Hargeysa Cigaal International aan kusoo dhaweynay maanta. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala, nabadgelyada, nimcada, quruxda, maxay haydeen, wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeyaan.
Annagoo u nimi inaannu soo dhoweyno suldaanka qurbajoogga, Suldaan Axmed Diiriye Guuleed. Waxaannu leenahay soo dhowow, gacmo furan iyo qalbi furan baanu ku soo dhoweynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa si heer qarana ee suldaanka qurbajoogta. Haddaan nahay dhalinyarada reer Somaliland, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay kusoo dhawow dalkaagii. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu maanta qolka VIP ee Cigaal International Airport kusoo dhaweyno suldaanka.
Ugu dambayntiina goobtaasi waxaa ka hadlay suldaanka qurbajoogta Somaliland, waxaanu sheegay.
Sidaa uu sheegay Ibraahim, magacaygu waa Suldaan Axmed Diiriye Guuleed, suldaanka qurba joogtaan ahay. Meel kasta oo ay joogaan ayaan suldaankooda ahay, Laandaris iyo ayaan ahay. Waxaan idin leeyahay, waxaan imi dalkaygii, si fiican baa la iigu soo dhoweeyey. Waxaa la iigu soo dhoweeyey qolkii VIP de madaxda lagu soo dhoweyn jiray. Aad iyo aad iyo aad baan shacabkiinna iyo waxgaradka, madaxda, gabdhaha, haweenka, intiina halkan timi ee sida fiican ii soo dhoweysay.
Betri Kosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.